Waridaade waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaaca mar walba, qadiyadda Somaliland wixii ku xun ee kasoo horjeeda Somalilandna kala hufa oo kala haadiyo aada iyo aad aanu jeclay. Arrintaana markii horreysay runtii uu indhaha ku dhuftay oo dad badan oo ka mid oo isagoo kale ay markiiba raaceen oo ay rumoodeen, aad bay uga xanaaqeen. Waayo, adiguba haddii ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa loo galay lagu soo bandhigayo, macnaheedu waxa weeye waa hoogay oo baanay. Laakiin taas ma aha. Muxuu yahay? Marka hore in aynu fahansiino dadka waaweyn iyo dadka aan fahansanayn aaladda AI. AI waxaa la yidhaha artificial intelligence. Haddii aad hore u taqaanay barnaamij la odhan jiray Photoshop, Photoshop wuxuu ahaa barnaamijyo sawirkaaga la qaadaya, qof kale lagu agdhijinay. Tusaale ahaan, actor caana ayaa sawirkaaga laba qof oo weligood is arag ama ayaa la isku keenay. Haddaba berigii hore wuxuu ahaan jiray sawir oo dad badan way kuma jira habaabi jireen. Mararka qaar waxaa la arki jiray madaxweynaha Somaliland oo lagu agdhijiyey madaxweyne kale ama wasiir kale oo Soomaaliya ka mid ah, taasi oo inta badan dadku kaga falceliyeen inay run moodin jireen. Maanta haddaba waxa socda in qofkii oo sidiisii oo nool oo socda la isticmaalo muuqaalkiisii iyo codkiisiiba, isagoo codkiisii sidiisiiya, muuqaalkiisuna sidiisii yahay. Tusaale ahaan, anigoo halkaas soo fadhiya oo idinla hadlaya ayaa muuqaalkayga la qaadayaa, codkaygana waa la isticmaalayaa, waxaa la dulgeynayaa wax kale inaan ka hadlayo oo aanan weligay arag. Haddaba taasi ayaa waxay dunidii horumarisay ama waxaa looga faa'iidaystay si togan iyo mid tabanba, yani negative iyo positive. Waxaa lagu sameeyey muuqaalo aad u fara badan oo cartoons iyo kuwa kaloo qaadan jiray muddo dheer in laga shaqeeyo, taasi oo laga yaabo in editing fara badan iyo waxyaabihii la jirtay wixii oo dhan. Tusaale waxaa kamid ah ChatGPT-ga ayaa kamid ah. Waxaad weydiinaysaa sida Google oo kale wax kasta oo kamid ah, wuuna kaaga jawaabaya. Haddii kale waxaa jira muuqaaladii oo aad ku qorayso muuqaal, waxaan doonayaa oday reer miyi oo halkaas oo Soomaaliya oo sidaas uu ku samaynaya. Marka waxaad arkaysaa qof waraabo raranaya, qof libaax raranaya, qof muuqaalo fara badan oo noocaasa ayaa lagu sameeya kaasoo horbaxaya. Waxaa run hamooda. Haddaba muuqaalkani waxaa looga jeeday 18 May sidii quruxda badnayd u dhacday, iskuuladii maaragtay, hadday alaba ku roon yahay, ciidankii, dadkii reer Somaliland inay hal bil oo dhammaystiran social media iyo miidiyihii caadiga iyo dunidii oo dhan meel kasta ay kala xidhaan oo loo geli waayo bil dhan oo dhammaystiran inuu keligood u socdo. Waxay noqotay wejigabax, waayo bishan oo dhan way hurdeen, kaftankuna wuu ka xidhnaa, meel ay ka dhaqaaqaan bay lahayd, hadday yihiin huwantii, hadday yihiin Soomaaliya, hadday yihiin cid kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ahay. Muuqaalkan ayaa haddaba lasoo farsameeyey iyadoo laga dhigayo in dadkii Gooja Cadde ama dagaaladii Laascaanood lagaga laayay Somaliland, lagaga dhaawacay, ay dhaawacyadii iyo dadkii marinayaan, waayo cid kastaa marisay meesha. Taasi runtii dadka reer Somaliland haa way ka xanaaqi lahayn, laakiin dad badan baa run mooday oo lahaa wallaahi sidaa u ducaynay. Maxaad ku garan kartaa? Dadkani waa dad hal qof wey, u fiirso, waa hal qof, way isku wadeegiin. Gabdhuhu waa hal keliya, ragguna waa hal mid, dhammaantood waa isku wada. Inta badan ee ayna marka lagu sameeyo barnaamij hal qof muu noqdaayo. Inta badan way marka kanoo kale la sameynaya hal qof waa hal weji, weji oo dhan way iskaga eegin, waa hal qof wada curyaan oo koox dhan oo socotaa. Marka waxa weeye waxaa la yidhaha nafis bay ka dayeen. Waxay doonayaan inay Somaliland ka dhigaan inay barnaamijka iyo waxaas ku dhacaan, laakiin Somaliland taasi ma aha mid loo joojinayo. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland ha ku ambanina, ha moodina run waxaa iyo waxyaabaha lamida. Barnaamijyada noocaasa marka foostooyinka laydinku soo dhex tuurana ha ku qaybsamina. Wixii cadowga ee dibadda ah waa inaa mid laga wada ahaado. 18-ka May waxyaabaha Somaliland lagu dacaayadeynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ciddii meel kaga dhacasa, laakiin wixii gudaha Somaliland mucaaridka waa mucaarid, muxaafidka waa muxaafid. Waa in qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceega meel looga soo wada jeedo, waayo haddaad mucaarid tahay iyo haddaad muxaafid tahay iyo haddaad cid kale tahayba hal cadow baad leedahay oo Somaliland ciddii ka soo horjeeda. Waxaa maanta meesha ka baxday wixii la odhan jiray Somaliland Waxay ku jiraan 30 sano kadib way niyad jabeen, 34 sanoay wadeen, wuxuu noqday mala awaal. Waa wixii ku celcelinay Fiqi, Xasan Sheekh, madaxda Soomaaliya, wixii oo dhan maanta waa loo qusqoyey. Iskuuladii dadkii reer Somaliland, magaalooyinkii ugu waaweynaa, Ceerigaabaad arkasay ilaa iyo Boorame inta u dhaxaysa Somaliland waad arkasay. Qaybsanaantii ay islahaayeen maanta way qaybsamayaan, way baaba'ayaan, way niyad jabeen. Laascaanood baa laga qabsaday oo waxbay u noqotay, waxay noqdeen hangaraale ama hangaraaraca bahalka la yidhaha laguma dhutiyo. Dad Laascaanood la qabsaday waa tuulo yaroo kamida tuulooyinka Somaliland. Marka waxa weeye dadkii reer Somaliland baa qabatay. Midda kale, waxay ka sabri lahayn magaaladii Ceerigaaba sida la isugu soo baxay, siday Somaliland noqdeen. Ceerigaaba miyay tabtay dadkii ka maqnaa? Maya. Wixii ku dhacay qalbadaa jabtay, qalbadii jabtay ayay haddaba kasoo noqon waayeen. Markaasay waxyaabahaasi kusoo dhex tureen, way nafisayaan iyagoo arkay inay been isku sheegayaan ayaa beentaasi miidiyihii falanqaynayaa, maxay tii TikTokii lagu falanqaynayaa, qola laga soo furanayaa, laleeyahay Somaliland waa naga saa u galnay, dhaawacyadoodii bay meesha soo maray. Dad badan baa run moodaya, dad badan oo reer Somaliland laftooda ayaa run haysta. War arrintaas waa been, waxba kama jiraan, waa nafis bay ka dayanayaan. War arrintaa la ogaado. War waxaan AI baa la yidhaahdaa, waa la isku siraa. War waxyaabo ka daran baa lagu sameeyaa. Berri toole madaxweynaha Somaliland oo Muqdisho jooga Xasan Sheekh salaamaya loo soo samayn, hamoodin run. Marka wax kaste run hamoodin ee ayga baro, la soco technologyga iyo dunidu sida ay u gurguurayso. Intii uu majara habaabiyey reer Somaliland waxaan leenahay ka bogsada, waxan waa AI. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gaadhsiiya barnaamijkayga qof kastee reer Somaliland, meel kasta ka tuur. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.